Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo weheliye gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa maanta si wadajir ah u kormeeray qaar ka mid ah iskuulada ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee ku yaala degmada Yaaqshiid. Mas'uuliyiinta ayaa u kuurgalay habsami socodka imtixaanka, xaaladda amniga iyo diyaar garowga goobaha lagu galayo imtixaanka. Kormeeraha qaybta bari Ismaaciil Iidle iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa goobta ka hadlay iyagoo bogaadiyey ardayda.
Xaruntan waa santarka qaybta bari saddexaad, waxaana hoos timaada ilaa sideed xarumood oo kale ayay santar u tahay. Waxaa ku galaya santarkan hadda maanta aan joogno, waxaa ku galaya 539 arday ayaa ku galaya oo ka kala yimid degmooyinka Hilwaa iyo Yaqshid, iskuullada ku kala yaalay kala yimaadeen. Alxamdulilah, si nabad ah oo fiican ayuu noogu daah furmay. Waxaan rajaynaynaa sida uu maanta noogu daah furmay in uu si nabad ah noogu sii socdo.
Marka waan ku faraxsannahay inuu kormeer nagu yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, gudoomiye Maxamed Axmed Diire Yabo. Waa soo dhaweyneynaa. Degmada Yaaqshiid waa degmada hadduu guddoomiyaha ogyahay, akhyaarta kale haddii ogyahay, haddii kale waa degmada ugu iskuulada badan gobolka Banaadir waa degmada Yaaqshiid. 114 iskuul aa degmada Yaaqshiid ku taalo. Marka alxamdulilaahi waa ku faraxsannahay, waxayna ka turjumaya sida heer Yaaqshiid ay heela yihiin uguna diyaarsan yihiin waxbarashada. Hadda waa ujeedin xarunta aan joogno, 539 ardaya imtixaan ku galooso. Marka iskuulka sida u diyaarsan yahay, iskuullada kale oo degmada Yaaqshiid ku yaal sida u diyaarsan yahay ujeedin. Marka bulshada degmada Yaaqshiid iyo bahda waxbarashadaba aad aa ugu mahad celinaynaa kaalintooda ku aadan sida ay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed kaalin mugla ugu qaataan. Annaga maamulka degmada Yaaqshiid daanana bahda waxbarashada ka mid nahay, mar walbana waxaan garab taagnaa bahda waxbarashada. Waxaan ku faraxsannahay imtixaanka saakay ka daafurmay gobolka Banaadir ee tiradii ugu badnaa ardada ay gelayaan. Insha Allah tacaala si nabada oo habsami lan inuu nagu soo xirmaan rajeynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa bogaadiyey dadaalada lagu xaqiijinayo in ardayda si nabad ah u galaan imtixaanka, isagoo xusay in maanta aysan jirin wadooyin xiran, taasoo fududeynaysa in ardayda fasalka sideedaad ay si xor ah oo waqtigooda ku habboon u gaaraan goobaha imtixaanka.
Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin oo askari jid taagan aan la arag oo jid xidhan aan la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego waalidku ay ardaygooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo shaqadii dowladda lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaarnay, amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicinna hadduu ilaahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin kormeere. Imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay daha furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan aan kala soo qayb galnay tiimkan halkan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo say u galayaan iyo amniga iyo siduu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul oo imtixaanka maanta u fadhiistay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimada iyo amniga magaaladan aan adkaysana hadduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.